Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii koowaad barnaamijyo taxanaha oo aynugu hadlayno nabadda, dowlad wanaagga, doorka haweenka, xuquuqda aadanaha iyo arrimo kale oo ku saabsan Soomaaliya. Barnaamijyadan oo loogu magac daray Tubta Guusha ayaa qaybtiisii ugu horeysay waxaanu kusoo qaadanaynaa dowlad wanaagga, waxaana idiin soo jeedinaysa anigoo ah Zeynab Xaadow. Nidaamka dowlad wanaagga waa kan haga dowladda iyo shacabka, kana dhiga labada qaybood in ay isla xisaabtamaan. Waxaad daawadayaal sida aad ka warhaysaanba muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya ka socday dadaalo lagu doonayay sidii loo horumarin lahaa dowlad wanaagga iyo sidii isxukun iyo maamul uu u gaari lahaa dadka oo ay cid walba kaga qayb qaadan lahayd. Haddaba maxay tahay ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay dowladda? Sideese ayay u shaqeysaa? Waxaa arrimahaasi aan weydiinay Axmed Diini Xasan oo ku takhasusay arrimaha dowlad wanaagga. Wariye Cabdinaasir Xirsi Iidle oo ka mid ah wariyaasha barnaamijka ayaa Muqdisho waxa uu ku weydiiyey waxa ay tahay dowlad wanaagga.
Dowlad wanaag waxaa weeye waa hanaan haga dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo bulshada, isla markaasna u adeega bulshada. Waa mid ku dhisan rabitaan shacab, waa mid ku yimaada maxay ahayd wadatashi, waa mid ku yimaada shuruuc, waa mid ku yimaada hogaamin, isla markaasna leh qaabab kala duwan. Dowladdaasu waxaa weeye qaabab duwan bay kala leedahay, leanna meelka waxaa leedahay qaybta koobaad waxaa weeye inay jiraan maxaa waaye hay'ado kala duwan oo midba midka kale oo kaabayo ayuu leeyahay. Waxaa kamid a wuxuu leeyahay sharci dejin. Waxaa mid meesha haddaan ka dhahna baarlamaanka oo ah u xil saaran dejinta shuruucda lagu hagaya dalka, wax ka bedelidiisa, wax ku dalidiisa iyo maxaa tirtirkiisa intaba in meesha uu ka saaro. Waxaa weeye waa sharci dejin. Waxaa jirta hay'adda labaad oo kale oo hogaamintu waxaa weeye waa xukuumaddii. Waxaa weeye xukuumadda weeye oo hawsheeta fulin waxaa baarlamaanka ka soo baxa shuruucda dalka yaalla iyo shuruucda loo idmaday oo ku dhisan hadba laanna dowladda wayna ogolataa baarlamaanku. Baarlamaanka markay tegaysana waxay ugenaysaa qorshe ay doonayso inay fuliso muddada ay hawsha hayso. Midaas loo soo ansixiyey ama wax laga soo bedelay ayaa waxaa la rabaa markaa in ay hirgeliso. Marka waa hay'ad howlfulineed oo in rabto inay qabato adeeg bulshadeed qabato, iyo mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsha, mid horumareed laga rabo wey.
Garsoorkaa dhiman.
Midda garsoorka ah waxa weeye waad og tahayoo baarlamaanku iyo dowladda ayaa isqaban kara ama dowladda dhexdeeda ka imaan karaan. Waxa weye garsoorku waxa weeye waa kaabaha labaad oo ah meesha loo gartagayo haddii uu soo baxo maxaa wada shaqaynta dowladda ama khilaafaad mid sharciyeed ama mid dastuuri ah markay soo baxaan. Waxa weeye waa meeshii doona meeshii kala saari lahayd waaye maxaa hay'adda garsoorka. Waana hay'adda dhabta ah oo buddhigga u ah hagidda siyaasadda dowladda, cadaaladda, sinaanta intaba. Waxaa rabaa inay waardiyo ka hato maxaa waaye hanaanka dowladda soconaya. Waa qofkii hagi lahaa oo waardiyen lahaa si u maro cadaalad ku dhisan.
Marka dowlad wanaag marka waa noloshii oo dhanna ku jirtaba.
Waxaa weye noloshii kaa waxaa weeye waxaa loo wax dowladdu waxay dowladda horta waxaa marka laga hadlayo dowladdu waa dad shacabku idmaday wey. Shacabka ay marka waxay ka timid dowladda, shacabkay ka timid, waxay u adeegaysaa shacabkay u adeegaysaa. Shacabka ayaa awood u leh. Awoodda runtaa dowladeed waxaa awoodda runtaa waxaa leh waa shacabka. Isaga awoodda dowladda inuu maxay bedelo iyo inuu ogolo intaba ayaa laga rabaa. Sababtaa waxaa shuruucda lagu maamulaya shacabka waa in waxaa weeye shacabku ogolyahay. Marka waxay damaanad qaadaysaa baahida bulshada ay maamulayso inay dowladdaas damaanad qaato dhinac kastoo ay haataba.
Waa mahadsan tahay Axmed Diini. Halkaa markay taagan tahay marka nidaamkaasi loo baahiyo, waa ayo cidda ugu horeysa ee xil ka saaran yahay?
Wuxuu ka saaran dowladda, ana iyadaa hogaankii ah, itijaahi iyadaa leh. Waxaa laga rabaa dowladdu inay hirgeliso. Labo, waxayna ku hirgeli kartaa inay door ka siiso go'aanada iyo fulintaba shacabka, inay ka hirgeliso.
Inay door ku yeeshaan, sababto waxaa waye xaq waxay uleeyihiin inay ka hadlaan wixii maxay ahayd danooda ka hadlaan, soo bandhigtaan ayaa loo baahaya, shacabka loo baahaya. Lafteeda qayb bay ku yihiin inay dalbadaan maxaa baahidooda sheegtaan, inay ayagu dowladnimada ayagu rabaan muujiyaan, inay ayagu dowladda maadaama dowladda wanaag waxaa waa dowladda ogol xisaabtan, in inta la xisaabtan ay tirahdo ahlan wasahlan, in maxay ahayd geedi hoos loo dedejiyo.
Xoog jira ah bulshada rayidka. Bulshada rayidka marka way fara badan tahay ka sokow iyada waxaa kaloo jira haweenka oo kale way jiraan, dadka barakacayaasha oo kale, dadka laga tira badan yahay, iyaga doorkooda muxuu yahay? Xaggee wax ku leeyihiin?
Horta waxaa su'aal markaan u baahan dadka Soomaaliya wax badan baa dhigooda laga maqlay bulshada rayidka. Horta lafteeda bulshada rayidka in la qeexay u baahan. Bulshada rayidka yaa ah? Horta yaa ah bulshada in la isweydiiyaa horta u wanaagsan. Bulshada rayidka marka la leeyahay rayid maxaa la yihahdaa? Waa nin aan hubaysnay, waa nin afka hadlahaya wey. Waxa weeye waxaan bulsho rayid ahayn saddex intaan ahayn, inta kale waa bulsho rayida. Ninka wax xukuma, ninka sharciga rida iyo ninka soo qabtaba inta bulsho rayid ma. Waxa waaye inta kale waaye oo aqoon-yahanada, xirfadleyda waaye. Ma aha ururo yaro kookooban. Dadka waxaa loo yaabaa in ururo kookooban loo yaqaano. Maaha. Bulshada reedka waxa waa xoogga runta oo doonaya matoorka runta oo dowladda xagahaya wey.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Tubta Guusha qaybtiisii koowaad ee aynugu hadlaynay dowlad wanaagga. Markana qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen hanaanka dowlad wanaagga sida ay u arkaan.
Walaal, marka hore magacaaga noogu bilow.
Mumtaaz Saad Xuseen walaalo.
Mumtaasey, maxaad u taqaanaa dowlad wanaag?
Anu sagale intaan jiray wax dowlad wanaagsan ma baan arag. Saa darteed waxa liya waxaan ku idhaahdo maba garanayaba.
Waay, dowladda wanaagsan sidee u shaqaysaa baad is leedahay?
Anigu inkastoonan saan kuu sheegay aanan dowlad wanaagsan arag, laakiin dowladda wanaagsan waxaan aaminsan inay tahay dowladda shacabkeeda dhegeysata, inaa la xisaabtamana mar walba jecel. Laakiin anu saan hore kugu sheegay maba arag, saa darteed waxba kama garanayo.
Kaalinta haweenka ee inay wax hogaamiyaan maxaad ka aaminsan tahay? Haweenku wax ma hogaamin karaan?
Haa, dabcan sagal waan ogahay way hogaamin karaan, laakiin maadaama aanan jirin cid u ogolin, anu waxaan odhan lahaa haweenka waxba haystaan guryihiina iska fadhiya, waayo cid u ogol maamul baan jirin bas aan ogahay anigu.
Madaxda xilka haysa maxaa looga baahan yahay si ay u sameeyaan dowlad wanaag? Ma loo baahan yahay inay fursad siiyaan haweenka?
Aad iyo aad. Haddii ay fursad siiyaan haweenka wax badan baa isbedeli lahaa, laakiin maadaama uun haweenkii fursad la siinayn iyaguna niyad jab bay qaadeen, saa darteed waxaa dhici karta inaanay wax badanba soo kordhinin.
Aad baa mahadsantahay. Walaalo, magacaaga noogu bilow marka hore.
Magacayga walaal waa Xaliime Axmed Faarax.
Xaliimoy, maxaad u taqaanaa dowlad wanaag?
Waxaan u aqaanaa dowladda mar kasta dadkeeda iyo shacabkeeda u firfircooni u muujisa.
Sidee ayay u shaqaysaa dowladda wanaagsan?
Dowladda wanaagsan waxay u shaqaysaa marka ay ogolaato inay shacabkeedu la xisaabtamaan, su'aal kastoo la weydiiyana ay ka jawaabto, firfircoonina ay dadkeeda u muujiso.
Okay, kaalinta haweenka ee inay wax hogaamiyaan maxaad ka aaminsan tahay? Haweenku wax ma hogaamin karaan?
Waxaan ka aaminsanahay hooyadu inay wax kasta qaban karto, waayo dhan walba marka laga eego hooyo kaalin walba way ka soo baxdaa. Maamulka guriga oo kale way ka soo bixi kartaa, maamulka shaqadoo kale way ka soo bixi kartaa. Hooyo wasiir way noqon kartaa, madaxweynena way qaban kartaa. Mar kastana anigu waan ku taageersanay haweenku inay kaalin mugle ka qaataan siyaasadda.
Marka hore magacaaga noogu bilow walaal.
Waa mahadsantahay Sagal. Magacayga waa Amina Jac Boqolle.
Amina Jaamaci, maxaad u taqaanaa dowlad wanaag?
Dowlad wanaag waxaan u aqaanaa hadba hoggaanka dalka loo doortaa sida uu dhaqmo ayay bulshadu uga turjumto inuu wadadii saxda ahaa ee dowladnimo iyo wixii loo shacabku uga baahnaayeen uu qabto. Taasina dowlad wanaag waa aqaanaa.
Sidee ayay u shaqaysaa dowladda wanaagsan?
Dowladda wanaagsan waxay u shaqaysaa marka ay u adeegto baahiyaadka bulshadu qabto, marka ay dowladda shaqanimo la xisaabtan siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta xilalka haya lala xisaabtamo, ay marto wadadii bulshadu u hanweyneyd ee ay ballan qaadayeen marka kursiga la saarayo.
Kaalinta haweenka inay wax hogaamiyaan maxay kula tahay? Haweenku wax ma hogaamin karaan?
Haweenku haa, adduun weynaha haweenku dalal baa jira ay madaxweyneyaal ka soo noqdeen, ra'iisul wasaareyaal ka soo noqdeen. Haweenka waxaa haysta tacaddi siyaasad xumo oo ay weliba madaxda Soomaaliyeed ay kula dhaqanto. Waan aaminsanahay haweenku marka doorkooda siyaasadeed la siiyo inay hogaamin fiican dalka u yeelan karaan.
Madaxda xilka haysa maxaa looga baahan yahay si ay u sameeyaan dowlad wanaag? Doorka haweenka inay siiyaan qayb intee leeg bay ka qaadanaysaa ee dowlad wanaagga?
Madaxda xilka haysa marka ay fuliyaan ballanqaadyo ay qaadeen, haddii tusaale ahaan Xisbiga Kulmiye markuu ololeynayo, buuggiisa waxaa ku qornaa barnaamij siyaasadeedka ahaa: "Marka aan xilka madaxweynimo ii doorataan marwoy, waxaan idin siinayaa saamo, waxaan idin siinayaa qaybtaad ku yeelan doontaan dowladda." Xaata alaa lama hayo. Xukuumaddana 2 sano xilka waa hayseeye, badh wax hirgelina ma jirto. Marka ay arkaan dumarkii hogaamiyihii shalay u baahnaa marka uu fulin waayey ballanqaadkii, iyagana niyadjab baa dhacaysa. Waxaa dhacaysa gabadh aqoon-yahamad ahayd, ganacsato ahayd oo naf iyo maal ku dul dhigtay markaa musharaxa madaxweyne ahayd, oo ballanqaadkii buuggaaga iyo shaaracaad uga ballanqaadaad hirgelin weydo, ku noqonaysa xaaska gurigeedii, caruurteedii iyo qoyskeedii iska maamulanaysa. Marka madaxda waxaanu ka codsanaynaa inay fuliyaan number one waxa ay marka ay loolanka siyaasadeed ku jiraan ay ballan qaadaan, ay haweenka uga dhigtaan baalasha, marka ay kursiga qabsadaanna ay haweenka dabada u riixaan, ay ragga ka soo dhaweystaan. Haweenku wax walba way qaban karaan, waa lafdhabar arrimaha bulshana, iyagaa u dhuundaloola, iyagaa ka og waxyaabo badan. Marka waxaan leeyahay haweenka doorkooda hala siiyo.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad iyo aad sagrada mudan.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu, daawadayaal, isla soo gaarnay. Si dowladnimada Soomaaliya loo baahiyo islamarkaana loo xoojiyo maamulka, waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda. Muxuu yahay iskaashiga ay dhinacyada ka yeelan karaan hirgelinta dowlad wanaagga? Waxaa arrimahaasi nala falaqeeyay Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ah la taliye madax bannaan ee dowlad wanaagga iyo hogaaminta. Waxaa Kismaayo ku wareystay Xasan Maxamed Nuur.
Xasanow, waad mahadsan tahay. Barnaamijkana waan ku dhowahay, waana kaga mahad celinaya fursaddan aan ku falanqeyneyno waddankeena iyo dowladdiisa. Run ahaantii, markii su-aashaas laga jawaabo muxuu yahay oo saas loo sii dhex galo, waxaa la dhihi karaa wax badan ma jiraan. Laakiin haddana dowladda Soomaaliya maanta jirta, ama heer dhexe ha ahaato ama heer dowlad goboleed, meel fog ayay ka timid. Xilli badan bay qaadatay dib loo soo dhiso, waqti badan baa la geliyey, xiliyo badan oo aan soo marnay baan ka fiicannahay. Waxba inoo samaysan, inkasta oo wax badan oo dee dadku ay tabanayaan ama ay ka filanayaan ay leeyihiin. Laakiin markii dowlad wanaag laga hadlo oo dowlad wanaag lasoo qaato, waxaan u malaynayaa Soomaaliya weli ma gaarin dowlad wanaag. Waayo, dowlad wanaagga waxaa ka horeeya in la dabaqo, ay dowladdu dabaqdo. Waxaa ka horeeya dadku inay bartaan, waxaa ka horeeya dadku inay fahmaan, waxaa ka horeeya leadershipka in loo xusho inay yihiin dadkii aqoontan lahaa oo hawshan qaban lahaa. Matalan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ee ogtahay dowladda waxaa lagu dhisaa qabiil, qaabeeleed baa loo qeybsadaa. Laguma soo xulo marka qofkan aqoontiisa iyo backgroundka oo u leeyahay shaygaas. Matalan, xildhibaanku macalin miyuu soo ahaa, dhakhtar miyuu soo ahaa, jaamacadee ka baxay, lama dhaho. Reer hebel xildhibaan bay leeyihin, xildhibaankooda keensadaa, wuxuu doon u noqon karaa. Dowlad wanaaggana waxaa markii la qeexayo ama si fiican loo qeexo, waxaa la dhahaa waa hay-adaha dowliga ama public institutionska oo adeegyadii ay public affairsku lahaayeen, adeegyadii bulshadu lahayd ee public ahaa, si fiican u qabtay ama gaarsiiyey. Waxaa kaloo la dhahaa waa khayraadka ama resourceka oo si fiican loo maamulay ayaa dowlad wanaagga la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa waa hanaan lagu gaaro go-aan, islamarkaa hanaan lagu fuliyo go-aankii. Marka innaga dowladdeenu hadda hanaan go-aan lagu gaaro oo dhab ah oo haddana hanaankii lagu fuliyay, matalan dowladdu intay shirtay go-aan soo saarto, sharciga la mariyo, la dhaho sidaa iyo sidaa iyo 3 sano soo socoto, 2 sano soo socoto, saasaa noo qorshaysan, oo haddana fula, waa adkaanaya. Way resource ma laha dowladdu, resource ma haysato. Labo, ma laha amnigii, ma sugna. Waxyaalo badan baa jira. Marka waxaan is leeyahay wuu liitaa, wuu hooseeyaa waa nidaamkaas.
Waa tahay. Marka maxaad is leedahay waa loo baahan yahay si nidaamka dowladnimo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba loo gaarsiiyo dalka oo dhan, isla markaana shacabku ay u dareemaan inay dowlad haystaan?
Ah, saddex wax baa laga maarmaan ah. Sida horta good governance marka la dhahay, dowlad wanaaggu tiirar buu leeyahay. Waxaa laga maarmaan tiirarkaas inay jiraan. Saddex tiir baana ugu muhiimsan oo dadka leadershipka, good governance and leadership baa jira iyo governance and leadership wax la dhaho. Haddii dowlad wanaagga iyo hogaaminta laysku daro, saddex tiir baa muhiim noqonaya. Kan koowaad waa inuu security jiraa, amni, oo dalku amni uu leeyahay oo degan yahay amnigii. Qodobka saddexaad waa inuu jiro wax la dhaho accountability, oo la isla xisaabtami karo, la og yahay sida wax loo qorsheeyey. Ileen mogtahay, markii la rabo in wax la qorsheeyo, dabcan wixii la qorsheynaya waa in laga heshiiyaa.
Haddana waa in uu jiraa quotas wax la dhaho oo percentage wixiiba qoladaba intay leedahay, gobol hebel, degme hebel, hay'ad hebel wixii. Haddana waa inuu jiraa wax consideration la dhaho oo lagu tixgeliyo waxaasi wuxuu yahay. Matalan warsha gobolba warshado badan leh, waxyaala badan, dowladdu waxbaa soo gala, waxbay soo saartaa. Marka accountability waa inuu jiraa. Labadaa marka la helo, ta saddexaad waxay noqonaysaa inuu jiro wax la yidhaahdo transparency, oo wixii la xisaabta macnaha furan yahay, la wada arko warbixintiisii, macluumaadkiisii, wixiisoo dhan wato. Marka waxaa la dhahaa SAD pillars. SAD pillars haddii aanay jirin, ma jirto good governance, ma jiro. Marka waxaan is leenahay horta in la dejiyo oo dowladdu dejiso. Way dhici kartaa intii wax la dejiyo, qorshe la sameeyo, in duruufuhu ay awoodi kari waayaan in la fuliyo. Marka laakiin waa in la dejiyo, wax in la dejiyo amnigii oo policy, national policy waa inuu yimaado oo security ku saabsan. National policy waa inuu yimaado accountability leh. National policy waa inuu yimaado transparency. Saddexaas markay ishelaan baa la dhihi karaa good governance waa lagu ku istaagi karaa. Dadkuna waxay dareemayaan inay dowlad wanaagsan leeyihiin. Xataa hadday daahdo ama waqtigu uu riixo, challenge-igu bato, dadku way ka dhur sugi karaan. Laakiin haddaan intaasi jirin, rajada dadku ay ka qabayaan dowlad wanaagsan ma jirto. Isla markaana dadka Soomaaliya hal dowlad bay taqaanaa. Dhab ahaan Soomaalida maanta noole waxay taqaanaa dowladda militariga ahayd, dowladdaas oo maamulkeeda, lacagteeda, waxeeda, qorsheeda kor kala iman jirtay. Laakiin dowlad federaal ah, federaalka waxaa la dhahaa markii la kala sarraysiinayo, isxukunka laga hadlayo, jiifutax baa la dhahaa. Federaalku waa sidan, laakiin dowladda dhexe waa saan, oo vertical system bay ku imanaysaa. Marka federaalku wuu siman yahay. Marka wuxuu leeyahay hay'ado lagu ilaaliyo qarankaas, astaamihiisa, lacagihiisa, maamulkiisa, siyaasadiisa ay leeyihiin oo hor yaalla. Laakiin inta kale ma aha federaal. Federaal xukuma ma jiro. Federaalku wuu siman yahay, ama ha ahaado central federal ama ha ahaado state level federal. Federaalkeena oon qeexnayn dartiis taasi ma cadda, taasina dadka weli walaac bay ku haysaa.
Waa tahay. Marka sidee ayaad is leedahay? Dabcan waxaad ka dhawaajiso waxyaabaha loo baahan yahay si dowlad wanaag uga hergala dalka. Maxaad is leedahay marka si loo baahiyo dowlad wanaaga oo loo gaarsiiyo min gobol, heer federaal, heer gobol ilaa tuulo, waa loo baahan yahay in la qaado tallaaba?
Mahadsanid. Waxaa muhiim ah horta concept waa inuu jiraa ama muhiimad waa inay jirtaa. Waxa intii meel la dhigo, la caddeeyo, la isla garto waxa in la wada leeyahay, la isla garto waxa sida loo qabanayo. Marka conceptiga ugu muhiimsan ba waxay tahay dowladda wanaagsani waa inay gaartaa baahida bulshada, waa inay ka turjumi kartaa, xogaal u tahay, laisu keenaa, lasoo analyse gareeyey, la qorsheeyey. Conceptiga waa kaa. Teeda kale, good governance-ga marka hogaamin lagu daro oo la dhaho dowlad wanaagga iyo hogaaminta, waa inuu jiraa guidelines and directions, wax la raacayo iyo directions oo technically waaye. Macnaha constitutionka hadduu dee dastuurku markuu buuggan hadduu yahay dastuurkii, halkaa markuu yaalo waa dastuur, constitution waay. Laakiin marka uu shaqeeyo qodob ka mida, qodobka waxaa la dhahaa constitutional baa la dhahaa, oo dastuurkiiba ka turjumaya. Marka waxaan waa in la turjumo, shuruucda la turjumo, la cadcadeeyo, jahooyin si qaab loo cadcadeeyo. Tusaale ahaan haddii aad tagto hadda wasaarad ka mid ah wasaaradaha federaalka, waxbarashada oo kale, anigoo xilligan wasiirka ahaa, markaan wasaaradda kalluumeysiga tago, structureka wasaaradda hadaad fiiriso, meel ay ka soo gelaysaa ma jirto dowladda federaalka ah ee ka tirsan dowladda dhexe. Wasaaradaha ay leedahay meel ka soo galaan male structureka. Matalan wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, waaxyihii. Sababtoo micnaha dadejinta maamulka waxa weeye in dadkii loo dhaweeyo adeegii, inay wax qorshaystaan, inay dadka deegaanka degani fariistaan oo ay dhahaan maxaa priority noo ah, maxaa si budget samaysan kara. Dowladaha hoose intay budget dejiyaan, ileen federaalka saddex heer waay: federaalka dhexe, federaalka stateka iyo federaalka degmada. Degmada federaal waay, tuulooyinkeeda iyo degmada headquarterka isu tegey oo fariistay oo samaystay budgetkoodii 3 sano, 5 sano, qorshahoodii, amnigoodii, waxoodii, meeqa iskuul bay dhisanayaan, meeqa ceel bay u baahan yihiin. That is the decentralization wax la yidhahdo ama dadejinta maamulka. Kow. Tan kale waxaa loo baahan yahay waxaa ka mid ah sideed dabci baa jira oo dowladda wanaagsan leedahay. Sida caadiga dee qof caadiga hebel waa dhib badan yahay oo hebel waa akhlaaq xun yahay markii la dhaho, dabeecadu leeyahay soo maha lagu tilmaamayo, hebel waa dagaal badan yahay oo kale. Laakiin dowladda wanaagsan ee calaamadaheeda waxaa ka mid ah kow, in la helo rule of law. Sharciga waa inuu fulo horta oo sharci shaqeeyaa jira. Haddaan sharcigu shaqayn, dowlad wanaaggu waa adag suu ku yimaado. Labo, waa inuu jira transparency. Wixii waa inay muuqdaan, waxa la qabanayo, waxaa yaalla, waxaa soo socda, waxaa qorshaysan. Dadku waa inay ka qayb qaataan dejinta budgetka, miisaaniyad markii la sameynayo, sida wax loo bixinayo, cashuuraha dakhligu soo xiranayaan. Tana saddexaad waxa weeye waa responsive. Dowladdu waa inay isku xiran tahay.
Hadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada maba ma kala amar qaataanba, sharcigu ma fulayaba. Waxaa laga rabaa oo kale consensus oriented wax la dhaho. Dadku waa inay jirto ku haboonaansho loo jahaysan yahay waxan oo loo heelan yahay.
Waa tahay. Marka maxay kula tahay in dhinacyada kala duwan, hadday noqon lahayd dowladda, dowlad goboleedyada, shacabka, way tahay inay sameeyaan si loo gaaro hadafka ah in dowladnimo waarta ay dalka hirgasho?
Horta leadershipku inuu hagaago oo garto inta uu la eg yahay mas-uuliyadda saarna waa laga maarmaan. Tusaale, hadda inagu federaal baan sheeganaa, dowladda federaalka wallahi Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, federaalka aan nahay hadda Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, qabyaalad baan ka marnayn. Qolo walba federaalka statekii waxaa madaxa loo geliyey qabiil baa iskale. Taasuu dhibaatooyin ka mid tahay. Marka waa in la saxaa saxa laga maarmaana.
Marka maxay tahay faa'iidada ay shacabku qabaan baahinta maamulka isleeda adiga aragti ahaan?
Hadda shacabka Soomaaliya maanta maalin may uga dowladnimo uga baahan badan yihiin ma jirto, waayo dagaal sokeeye ka soo baxeen, filasho dowladeed baa ku jirta meel kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta oo maanta dowladdu gacanta ku hayso, shabaabka laga xoreeyey ama aan shabaabku xataa weligeed gaarin, waxay sugaysaa ay u baahan tahay dowladnimadii inay adeegii dowladnimada soo gaaro. Arrin kasta oo maanta Soomaaliya ka jirta, dhibaatada haysata qof kasta muwaadin Soomaaliyeeda, waa dowladdu u baahan yahay.
Waa tahay. Muxuu yahay doorka dhinacyada kala duwan, dowladda iyo weliba maamul goboleedyada, ee arrimahan ku aadan?
Su-aasha waa lagu celceliya, waa lagu celceliya, laakiin jawaabtu meel bay wada tegeysaa. Waxaa doorku wuxuu yahay dowladda dhexe inay garato inay tahay hoggaanka qaranka, dowlad goboleedyaduna inay gartaan inay yihiin lugihii iyo gacmihii dowladda. Kadib la wada shaqayn la helo, network isku xiran oo dowli ah waa in la helaa, dhinacna ay iska dhigaan kursi jacaylka iyo arrimaha qabyaaladaysan dowladda ka dhex qaylinaya. Maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya dowladnimo dib u soo abuuranta oo dowlad nabadeed ah oo dadku micnaha loo turo shacabka.
Ugu dambeyntii, marka sidee ayaa is leedahay shacabka qayb uga noqon karaan arrimaha dowlad wanaagga iyo weliba in sharciga iyo kala dambeyntii ay shaqayso?
Bulshadu waxay u baahan tahay hadda inay ka gudbaan marxaladda qabiiliga ah oo iyaga la adeegsado. Waxaa la rabaa bulshadu inay la soo shaqo tagaan run iyo daacadnimo, dowladdana la xisaabtamaan, fagaarayaashana ay yimaadaan. Dadka dadweynaha tirada badan waa inay doorkooda yeeshaan, cod la siiyo waay oo lana keeno sharciga lagu ilaalin lahaa.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii koowaad ee barnaamijka Tubta Guusha. Ha moogaanina toddobaadka xiga in aad nala daawataan qaybta labaad oo aynu ku eegi doono kaalinta haweenka iyo sida ay uga qayb qaataan sinaanta siyaasadda. Aniga iyo asxaabtii idinkala qayb gasho barnaamijka waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.